Ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Wardheer ee gobolka Doolo waxay ku qabteen gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Gaadhigan oo lagu qabtay halka laga soo gala magaaladaasi ayaan la ogeyn halka uu ku wajahnaa, hase yeeshee ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa weli ku guda jira baadhitaano dheeraad ah oo ay ku raadinayaan xogo la xidhiidha ujeeddada laga lahaa walxaha qarxa ee laga soo buuxiyey baabuurkaasi. Warkan oo lagu baahiyey bogga wararka ee telefishinka ay maamusha dowladda deegaanka Soomaalidu ayaa waxaa intaasi ku darayaa in gaadhigan sidee walxaha qarxa ee ay gacanta ku soo dhigan lala qabtay afar nin, kuwaasi oo ku jira gacanta ciidamada, islamarkaana baadhitaano dheeraad ah oo lagaga raadinayo xogo la xidhiidha halka ay ku socdeen iyo ujeeddada ay damacsanaayeen ay ciidamadu weli ku guda jiraan.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.